Haddaan Ilaahay garanayno oon ka cabsanayno, nolosha adduunyadana way noo hagaagi lahayd, aakhiradana way noo hagaagi lahayd. Weliba aakhiradu inay hagaagto waxaa u sababa nolosha adduunyada, tan adduunyada u sababa. Aakhiradu inay ku adduunyadu inay hagaagto waxay ku xidhan tahay inay aakhiradaadu soo hagaagto marka horeysa. Gaalada iyo muslimiinta Ilaahay si midaatow lama mucaamalooday, ogow. Muslimka si gaara loola mucaamaloodaa, gaalkana si gaara loola mucaamaloodaa. Gaalka jannadiisu waa ifkan weeyaana, waa loo soo hormariyey isaga oo waayo aakhiradu markay ninka gaalka ay ka baaba'san tahay, adduunkana la siiyaa wixii uu doonay o dhan, isaga adduunkana lagu siiyaa. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir, buu nebigu yuhi calayh isalaatu wasalaam. Mu'minka waa jeel, adduunyada jeel bay ku tahay, jeel, jeel. Kaafirkana waa jannadiisii, buu nebigu yidhi. Bimacnaa qofka gaalka ee Ilaahay aan caabudayn, ee Ilaahay wujuudkiisana inkirsan, ee shareecadda Ilaahayna aan rumaysnayn, noloshan adduunyada uu ku jiro waxaa looga dhigayaa isaga jannaa looga dhigayaa. Janno macnuhu qalbigu ka raaxaysan maahee, daahirka nolosha adduunkaa loo qurxinaya isaga weeyaan. Wax alliya waxa uu doonay adduunka dusheedu ku laaqan oo ku cuniyo ku cabbi. Mu'minka miyaa? May. Mu'minku jeel buu ku jiraa, jeel. Qofka jeel ku jira khiyaar ma leh. Ila dadka jeelasha ku xidhan lama garaaco. Mar haddii qofka la xukumo, raashin baa la siin, gogashii ku seexanaya baa la siin, halkaasaa lagaga warhayn, awqaadu weliba soo dibadda loo soo saaro oo la ciyaarsiiyo iyo meelay ku ciyaaraan baa la siin. Weliba qaarkood waxbaa lagu dhex baraa, birihii isboorka iyo maxayda jiimka ay ku samaynayeen, wixii oo dhan baa loo geynayaa. Maxaa keliya laga xidhay qofka mataqaanaa jeel ku jira? Khiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkiisii. Ciyaalkiisii la joogi kari maayo, reerkiisa u iman kari maayo, meheradiisii arki kari maayo, qaraabadiisa buuqan kari maayo, maqaaxiyuu tegi jira tegi kari maayo. Jeel buu ku jiraa. Ninka jeel ku jirana hamigiisu habeen iyo maalin waxa uu ka fikirayaa meeshaas head uga baxdaa uun. Kaafirka marka lagu leeyahy jannuu ku jiraa, qalbigu ka raaxaysanayaa maaha shareecaddu waxay ku leedahay, bal shareecaddu waxay ku leedahay dadka Ilaahay daacaddiisa digrigiisa ka jeesta, nolosha adduunyada intay ku jiraan cidhiidhi bay ku jiraan, cidhiidhi qalbiga cidhiidhi bay kaga jiraan, laakiin daahirka sarehee way ka cadcad yihiin oo way ka muusooneen, way ka qoslayaan. Daahirka xagga muuqaalka sare gaaladu way ka qurux badan yihiin, gawaariday wataan baa qurux badan, dhulkoogaa laga yaabaa dhulkaaga inuu ka qurux badan yahay, khayraadka arlada ayaa loo furo horay ula soo baxayaan, laakiin gudaha way ka ololayaan, gudaha cidhiidhi bay kaga jiraan, gudaha ka raaxaysan maayaan. Halka qofka muslimkee Ilaahay caabudaya, Ilaahay adeecaya, waxaa laga yaabaa muuqaalka sare nolosha qofka muslimka inuu cidhiidh iyo rafaadu ku jiraa la moodayaa, laakiin qofka muslimku guduhu ka raaxaystaa. Marka qofka muslimka iyo gaal Ilaahay midba sibuu Ilaahay ula mucaamaloodaa. Muslim hadduu yahay qofku, markuu Ilaahay adeeco ee Ilaahay uu raalli geliyo, uu cibaadada ku dadaalo, uu xadhigga Ilaahay qabsado, aakhirada u soo hagaagaysa. Aakhiradu markay u soo hagaagto ayaa markaa nolosha adduunyadana Ilaahay u barakaynaya noloshiisa. Qalbiga Ilaahay raaxo u gelinaya, ooridiisiibuu ku raaxaysanayaa, ilmihiisiibuu ku dhex raaxaysanayaa, mujtamacuu ku dhex jiray amniga nabad buu ku haysanayaa, dadkuu la noolaa kalsooniya maxabbo iyo ixtiraam buu ku yeelanayaa. Waxa uu noqonayaa qof dadka agtooda laga jecel yahay buu noqonayaa oo la maqlo. Maxaa lagu qiimaynayaa? Diinta iyo cibaadada iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay ayaa noloshiisii o dhan Ilaahay ku hagaajiyey. Markaasay ummaddu dadnimadiisa intay arkaan ayay leeyihiin, war ninkaa khayr baa ku jira, ninkaa inoo geeya bay leeyihiin. Noloshiisii adduunyadu aakhiraday ka soo bilaabantay, ka soo hagaagtay. Sidaa awgeed waxaan isku baraarujinaynaa mar walba oo meel kastoon tagno aan iskugu nasteexaynaynaa, war noloshan adduunyadu inay noo hagaagta ma doonaynaa? Bal ninkii doonaya gacanta taag. Soo ma rabtaa nolol adduunyo wanaagsan? Weliba dhallinyar baa tihiin, maasha Allah. Ninka dhallinyarada muxuu rabaa ma taqaanaa? Shaqo wanaagsan oo lacag wanaagsan leh, gabadh wanaagsan oo qurux badan oo awlaad fiicanna u dhasha. Soo saa maa? Guri qurux badan, gaadhi qurux badan.
Gabadh qurux badan, ilmo qurux badan, shaqo qurux badan, mobel qurux badan. Soo maha dee? Soo maha dee? Wax wada qurux badan soo maha? Wax wada wanaagsan baan doonaynaa. Waxaa wanaag aad doonaysoo dhan yaa kuu haya? Ma isku khilaafsannahay? Maya dhade. Haddaba waxaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan noqon un. Maxaad noqon? Addoon Ilaahay oo wanaagsan noqon. Intaasaa kaa xigta inaad waxaad khayraad doonaysa Ilaahay inaad ka hesho, intaa keliya kaa xigta bas. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaada ina kale inaga rabaa, gargaar iyo gurmad iyo barako iyo naxariis iyo khayr addunya walaakhirana Ilaahayna abuuray baa gacanta inoogu haya. Isagaa markaa inoola diyaara wax walba. Aba intaas. Qof kale waxaan kuu qorinay kuma siin karo. Siduu Ilaahay kuugu talagalay isagu kaama bedeli karo. Meelun Ilaahay ku gaadhsiin cidna kuma gaadhsiin karto. Meeshuu Ilaahay ku gaadhsiiyana cidna kaama soo dhaadhicin karto. Haddii arsaaqada Ilaahay ku waasiciyo cidna kuguma ciriirin karto. Haddii nolosha Ilaahay kuu qadaray ay kooban tahayna cidna kuma waasicin karto. Hadduu Ilaahay hidaaye kugu deeqay oo muslim kaa dhigayna cidna kuma lumin karto. Ilaahay ina jecel yahay. Hadduu Ilaahay ku jeclayn oo khayr Ilaahay uu kula doonayn, bashar muslima Ilaahay kaama dhigeen baa layidhi. Inuu bashar kaa dhigay oo muslim kaa dhigay oo weliba zamankan maanta qof muslima oo masaajid iyo diintiisii ku dheggan uu kaa dhigay, waa nicmo Ilaahayna si Ilahay aan ugu mahadnaqno. Khayr baa Ilaahay nala doonaya innaka. Marka xaggiisa hanu soconno. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilahay baa le fafiruu ila Allah. Firaar xagga Ilaahay u soo orda maaha, xagga Ilaahay u soo carar weeyaan. Hebel uu cararay, muxuu ka cararay? Wax ka cabsiye buu ka cararay. Firaar macnaheedu waa caynkaas. Waa nin libaax eryanaya, siduu orda? Nin halkaa loo dhigay sharad, kuwan baratame maratoonka orodkan lacagaha iyo dahabka lagu helo u orda, iyo nin libaax eryanaya ma isku orod ba? Kee daran bal sheeg. Ninna wuxuu rabaa inuu lacag helo oo uu badiyo, uu magac helo. Ninna wuxuu leeyahay Ilaahu marun kula baxso. Firaar macnaheegu waa maxay? Ilaahu marun kula baxso. Fafiruu ila Allah macnaheega saasay culimmadu yidhahdaan. Ilaahay baa inagu leh, war shaydaanka ka soo orda, war shahawaadka ka soo orda, war adduunyada ka soo orda, war khafladda ka soo orda, war gaalnimada ka soo orda, oo xaggee u soo carara? Ilaahay baa inagu leh xaggayga u soo carara. Inagu maanta Ilaahay xaggiisa hee, markii xagga Ilaahay u socda, aayar baan u soconaa, aayar saas. Sidee salaadda marna uu tukan, marna uu iska dhaafi, marna Ilaahay buu adeeci, marna dembiya macsiyu ku dhiciyo. Ilaahay baa kafuur raxiime buu leeyahay. Adduunye markay noqotona waan ordaynaa maanta. War adduunyada u orda lama odhan. Ilaahay baa yidhi huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur baa Ilaahay yidhi. Arlada Ilaahay baa noo sakhiray. Halkan aad qodi, beer baad ka beeran kartaa, biyaad kala soo baxaysaa, khayraadkii baa arlada kuugu jira, betroolkii baa ku jira, gaaskii baa ku jira, dhaymankii baa ku jira, dahabkii anwaacdiisii baa ku jirta. Waxa bini aadamku maanta ay haystaan oo dhan wax samada ka yimid maaha, waa wax dhulka laga soo saaray. Dharka dhulka laga soo saaray, biraha dhulka laga soo saaray, dahabka dhulka laga soo saaray, saacadaha dhulka laga soo saaray, aqalladan quruxda badan le bildhinadan laga dhisay adduunka dhulkaa laga soo saaray, diyaaradaha dhulkaa laga soo saaray, maraakiibta dhulkaa laga soo saaray, gaadiidka quruxda badan le qaaliga la isticmaalayo dhulkaa laga soo saaray.
Waa goorma dhulka laga soo saaray? Waa markay bini aadan caqligoogii dhulka geliyeen ee khayraadka dhulka ku jira siday ula soo bixi lahaayeen ay ka fikireen, xoog iyo dhaqaale iyo dadaal waxay hayeenna ay isku geeyeen, ayaa manaaficdii dhulka ku jirta Ilaahay u soo saaray. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Gaaladu waxaanay sameeyeen iyaku ma samaynin baa Ilaahay yidhi. Markay Ilaahay amarkiisii iloobeen ee adduunka u jeesteen ee Ilaahay ka jeesteen, ayaan dhulka wixii ku jiray baan u soo saarnay baa Ilaahay yidhi. Ma jacaylaa loo siiyey? May. Waxaa loo siiyey waa lagu mashquulinayaa. Ilaahay aakhira inay xasuustaan baa loo diidan yahay. Dhulka waxa ku jira bini aadamku waxay kula soo baxeen waa caqli, deedna markaa buu Ilaahay u sakhiray. Haddaan inaku ku dadaalno, matalan dhulkaasaa Ilaahay noo dulleeyey, waad beeran kartaa dhulkaaga, khayraadka kuugu jiraad kala soo bixi kartaa. Imka dhulkeenna macaadin wixii Ilaahay abuuray khayraada kama maqna bay yidhahdaan dadkan imika wax ka faallooda. Khayr oo dhan ba Ilaahay dhulkeennu dhigay, laakiin khayrka dalka yaalla baa la yidhi dadkii arki lahaa mee? Dadkii ka faa'iidaysan lahaa mee? Dadkii intay la soo baxaan ummaddooda ugu adeegi lahaa ee ugu khidmayn lahaa mee? Ma jiraan. Waxaa laga yaabaa ka mas-uulka laftigiisu inuu waddankiisaba aaminsanay, inuu waddan kale ku noolaa uu ka yimidaba. Dhulka Ilaahay baa inoo duleeyo, yidhi waa nii sakhirnay, socda baa Ilaahay yidhi, arsaaqadaydana cuna, socda oo yaa risiq xalaala u foofa weeyaan, shaqo xalaala ka soo shaqayso, ama beer falo, ama xoolo dhaqo, ama birt ka shaqee, ama ciiddas foqo, ama tijaarad ka shaqee, ama waxbaro, waa kasbi xalaala weeyaan. Adduunyada u socda baa Ilaahay, u socda, u orda lama odhan, u carara lama odhan, u degdega lama odhan, u socda baa la yidhi. Socodkana waa la yaqaanaa sida uu yahay macnihiisu. Socod iyo orod iyo carar iyo carar ma isku macnaa? May. Saddexdaba mid walba macno gooniyay sheegaysa. Markaasaa la yidhi wa kuluu min risqihi, weliba waxaad cunaysaan maaha arsaaqadii ininku aad leedihiin, maaha arsaaqad jinku ay leeyihiin, maaha arsaaqad malaa'igtu ay leedahay, maaha arsaaqad dad kale ay leeyihiin. Waxaad cunaysaani waxa weeyaan waa risiqiisii, wixii Ilaahay oo arlada uu inii dhigay unbaad kala soo baxaysaan. Ogaada, wax kala cuni maysaan. Wa ilayhi nushuur. Hadhow marka la dhintana xaggee loo soo ururi doonaa? Xaggiisa. Marka qiyaame dhulkana laga soo bixi doonaa. Sida adiguba dhulka aad wax ugala soo baxaysid ayaa intoo dhulka lagugu celiyo ayaa maalinka qiyaamaha adigoo qaawan oo qatan oo kabala'aana ayaa banka qiyaama lagu soo saari doonaa oo lagu hor joojin doonaa Ilaahay ku abuuray ku nicmeeyey. Saa dhulka adiguba aad wax ugala soo baxaysid, ila risiqa dhulka lagu geliyey. Dhulkii baa shiniyaysay, roobkii baa Ilaahay kuu keenay, khayraadkii arladaa Ilaahay kuu soo saaray, waad cuntay. Adigana dhulkaa lagu gelin doonaa maalintaad dhimatid weeyaan. Sidaas shinnidaas aad arlada ku beeratay aad ugala soo baxdo wixii ka soo go'ay, maalinka qiyaamaha adigana dhulkaa lagaa soo saari doonaa. Camalkaad adduunyada ku soo qabatay waxa uu aakhiro kuu gooya baad leedahay camalkaagu weeyaan. Ilaahay ayaa inagu leh war xaggayga u soo carara.